Ugaadh saddex indho leh oo yaab leh ayaa badweynta ugaadhsaday nus bilyan sano ka hor. Ugaadha ku dabaashay badaha dhulka in ka badan nus bilyan sano ka hor waxa uu la mid yahay makhluuqa kasta oo maanta ku nool meeraheena. Mosura fentoni waxa uu lahaan jiray saddex indhood, waxa uu ku qabsaday ciddiyihii lafdabarta lahaa, waxa uu wax ku cunay wareeg mow ilig leh, waxa uu ku dabaalanayay caawinta flippers ee dhinac ka mid ah jidhkiisa, waxaana uu lahaa labo lix qaybood oo jidhka ah, in ka badan radiodont kale, kooxda dabargo ee xoolaha ee uu ka tirsan yahay. Nasiib wanaag, waxay ahaan lahayd ilaa inta fartaadu tahay, inta badan waxyaalihii waagaas aad bay u yaraayeen. Laakiin dhammaadka dabada qaybteeda ayaa soo jiidatay cilmi baarayaasha paleontologists Joe Moysiuk oo ka tirsan Matxafka Manitoba iyo Jean Bernard Caron oo ka tirsan Matxafka Royal Ontario, kuwaasoo ku sifeeyey bahalka qariibka ah ee ka soo haray haraaga caanka ah ee Burgess Shale. Waxay Mosura ugu magacdareen u ekaanshaheeda aboor, inkastoo xiriirku fog yahay oo uu adag yahay. Sida uu u ekaa Mosura intii uu noolaa. Danielle Dufault Rom. Mosura waxa uu leeyahay hal lix qaybood oo si adag u xidhxidhan oo ay ku dahaaran yihiin cidhifyada xagga dambe ee jidhkeeda, Moysiuk ayaa sharaxay. Tani waa tusaale wanaagsan oo ku saabsan isu dheellitirka korriinka ee kooxaha casriga ah, sida carsaanyo kabaha fardaha, alwaaxyada iyo cayayaanka, kuwaas oo wadaaga qaybo ka mid ah qaybaha neefsashada ee dambe ee jidhka. Badaha xilligii Cambrian ee dunida, oo u dhexeeyay qiyaastii 539 iyo 487 milyan oo sano ka hor, waxay ahaayeen meel ka duwan meeraheena maanta. Markaas ayay noloshu si dhab ah u kacday oo ay baddu bilowday inay horumarto. Ma hayno diiwaanno badan oo wakhtigaas ah, laakiin Burgess Shale waa, runtii, haddii aan si buuxda u daacad ahayn, waa yaab ilaalinta fosil. Waxay samaysay qiyaastii 508 milyan oo sano ka hor, markii dhoobo dhoobo ah ay ku qulquleen sagxadaha badda, oo xayiray oo ilaalinaya tiro badan oo noole ah sidii ay u socotay. Dhoobadaasi waxay noqotay sariir lafo ah oo loo yaqaan Lagerstätte, si aan caadi ahayn in faahfaahinta wanaagsan, unug jilicsan, iyo xitaa dhismayaasha gudaha lagu qabtay qulqulka. Waxay daaha ka fayday hab deegaan qani ah, oo ay ka buuxaan makhluuqa dahsoon oo aad u yaab badan, taas oo marar badan inagaga tagnay wareer iyo khalad ku saabsan jidhkooda. Deegaankan waxaa ku noolaa radiodonts, koox xayawaan ah oo awoowe wadaaga ah oo leh arthropods, laakiin tan iyo markaas way dabargo'een. Kooxdan waxaa ka mid ah Anomalocaris caanka ah, bahal cabsi leh oo kori kara ilaa mitir. Taasi waxaa laga yaabaa in aanay noogu muuqan mid aad u weyn, laakiin waagaas, markii ay waxyaaluhu yaryar yihiin, waxay ahayd mid weyn. Mosura ma ahayn nin weyn, laakiin waxay ahayd mid nooc, ugu yaraan inta aan ognahay. Moysiuk iyo Caron waxay daraasad ku sameeyeen lix hal qof oo la fossilized oo noocyadaas ah, waxayna si faahfaahsan u sifeeyeen. Goobaha fosil ee adduunka oo aad u yar ayaa bixiya heerkan fahanka anatomi gudaha ee jilicsan, Caron ayaa yidhi. Waxaan arki karnaa raadad muujinaya xirmooyin neerfaha indhaha oo ku lug lahaan lahaa sawir-samaynta, sida arthropodska nool. Faahfaahinta waa yaab. Xiiso gaar ah waxay ahayd habka wareegga dhiigga ee xayawaanka. Kuma lug lahayn xididada, sida hababka wareegga dhiigga ee laf-dhabarta ay sameeyaan, laakiin taa beddelkeeda waxay ahayd mid furan, sida wareegga arthropods casriga ah. Carsaanyada, caarada, cayayaanka iyo arthropods kale, wadnuhu si fudud ayuu dhiigga, ama hemolymph, ugu shubaa godadka jidhkooda, halkaas oo ay ku wareegaan xubnahooda si ay u gutaan shaqadooda. Jaantuska anatomical ee Mosura, oo muujinaya habdhiska neerfaha oo guduudan, habka dheefshiidka oo cagaar ah, iyo habka wareegga dhiigga oo orange ah. Mosura, godadkan waxaa loo yaqaan lacunae. Waxay buuxiyeen jidhkii makhluuqa, waxayna ku fidiyeen dabbooyinkii dabaasha ee ka soo baxay qayb kasta, oo u muuqda inay yihiin lakabyo ifaya oo ku dhex jira fossils. Lacunae-ka si wanaagsan loo ilaaliyo ee habka wareegga dhiigga ee Mosura waxay naga caawiyaan inaan fasirno kuwa la mid ah, laakiin sifooyin yar oo cad oo aan horay ugu soo aragnay lafo kale. Aqoonsigoodu wuxuu ahaa muran, Moysiuk ayaa yidhi. Waxay soo baxday in ilaalinta dhismayaashani ay tahay mid baahsan, taasoo xaqiijinaysa asalka qadiimiga ah ee nidaamka wareegga wareegga. Xagga qalaad, habdhiska neefsiga ee xoogga badan ee xagga dambe ee jirkiisa, qaabdhismeedkeeda gaarka ah ayaa soo jeedinaya in Mosura laga yaabo inuu lahaa baahiyo gaar ah. Waxaa laga yaabaa in deegaankeedu uu ka duwanaa kan radiodontsiyada kale, ama laga yaabee in hababkeeda ugaarsiga ay u baahdeen hawlo neefsasho oo la xoojiyey. Tani waa mid ka mid ah su'aalaha aan suurtagal ahayn in laga jawaabo macluumaad dheeraad ah la'aanteed. Si kastaba ha ahaatee, Mosura waa tusaale qurxoon oo ah xeeladaha noloshu ay qaadato si ay ugu horumarto iyadoo loo eegayo duruufaha. Radiodonts waxay ahaayeen kooxdii ugu horeysay ee arthropods si ay uga soo baxaan geedka korriinka, sidaas darteed waxay bixiyaan aragti muhiim ah oo ku saabsan sifooyinka awoowayaasha ee kooxda oo dhan, Caron ayaa yidhi. Noocyada cusubi waxay xooga saarayaan in arthropodsyada hore ay horeba u ahaayeen kuwo la yaab leh oo kala duwan waxayna la qabsanayeen si la mid ah. Kharaabo casri ah oo degdeg ah.